Soo tuurtay inaadna baadishaa rabtaa, moogtahay? Dad baad baadilaysaa, waan ku ogaa, waan kula socdaa niyo siyaasadaada, waan kula socdaa saaxib. Thank you anyway, aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin dad baad wax tusaysaa. Aniga sa ila muuqato, you are very good. Ha, you are very good. Bal had dhegeyso, runtu waa taa. Abwaan saaka horta saad u jawaabtay, anu horta waan ka helay runtii jawaabtii lagula rabay inaad ka jawaabto. Hoostaan kaa dhegaysanay, moogta. Allayleyna abwaan lama degayaan abwaanka. Waraa ogaadeen waa ilbaxaadid khalaad adeer, ogaadeen waa ilbaxeen. Qosol baa lugta ku xaadhay maanta waad iga qoslisay, ma ogtahay? Su-aal baa lagu weydiiyey oo lagu yidhi, ma aragtay, annagu Oroma iyo waxaan la dagaalamaynaa Abiy Axmed baan la dagaalamaynaa oo Faanaan ku biiray. Ninku af Soomaali ma garanayn. Gadham gadham gadham, waxaasaan garam garam u idhaa, moogtahay? Nimanka garam garam waxaan u idhaa, nimanku af Oromay ku hadlaan, af Oromihiina way diidan yihiin, af Soomaaligiina ma beran. Bullshitku halkaasuu ka taagan yahay maanta. Ha far af Soomaaliya ma qori karayaan, af Oromay ku hadlaan, af Oromay ku ababeen, af Oromay ku soo koreen, waa dad Oroma oo laakiin neef darkiisa diiday, dar kalaa lagu uleeya. Laakiin abwaano, horta anigu waan kaa yaabay saaka aad iyo aad. Horta kolley waxaad tahay nin xagga bolotika tababartay baad tahay, tababar xoog laad qabtaa. Anusaan kuu arkayo dhinacayga, ummadda kale say ku aragta? Ummadda kale waxay ku aragtaa gabayaabay ku aragtaa, moogta. Gabayaa lagu gabayaa ma tiid adu, gabayaana waa tahay, laakiin waxbaad aragtaa. Su-aashii ay ku weydiiyeen si yaro easy aad uga jawaabtay oo qurux badan, qurux badan oo ka helay. Waxaan kugu daawanaynay malaha 40 qof baan meel ku wada fadhinay ahayd, liveka waan dhegaysanayna ahayd. Horta nin oo nin yaabaa tahay, wax dheer baad, wax badan baad aragtaa. Jawaabtii aad jawaabtayna horta aad iyo aad baa loola dhacay, dadkii meesha joogay la dhaceen. Dad baa horta ayaa maaragtay, qaar baa soo waxoo yidhi, "Waryaa, ninkan waa ayo horta? Ha, ninkaasi kumuu ahaa?" La yidhi. Markaas ninkaasi waa nin abwaan baa la yidhaha, waa Ogaadeen baan. Horta saad u jawaabtay way qurux badnayd, aad iyo aad bay qurux badnayd. Waxay kaa rabeen iyagu inaa abwaan dhiir, abwaan, abwaanow aad ma duushaa aad tidhaahdid, annaguna Faanaan ku biiray. Laakiin baashiiba adaaba soo afjarayba. War waa sidee baad tidhi, halkan halkay saa u dhacday horta? Dee halkan aad ku tiirsantihiine, maxaa ini geeye halkaa baad tidhi, moogta. Aad iyo aad ba u fiicneen. Kolkaa barnaamijka iyagaa horta kusii soconaynaa. Dulmiga Somali State ka jira ee ummadda maaragtay loo kala aaba yeelayn oo maaragtay sida doono loo dulminayo ilaa goortuu sii soconaya? Odayaashiise Abiy Axmed ma la kulmeen? Anu warkaa ma hayo hadda inay Abiy la kulmeen iyo in kale. Nimanka sida dibida loo carbinayay, Mustafa Cagjar wuxuu haystaa dibi buu haystaa uu carbiyo oo maaragtay ku soo kiciyo dadku kolkay kacaan. Dibidii ma la kulantay Abiy Axmed mise waa maya? Taa ma huba anugu oo warkeeda detail ma siinay, laakiin ayay arrini ka go'daa annaga oo Hawda Reserve Area iyo arrin naga go'daa, cid kale kama go'do. Barnaamijka share iska dhaha, billahi calaykum, haddaad meesha ku jirtaan weeyaan, haddii kalena iskaba yaaca. Ha, annagu haddaan nahay Hawda Reserve Area, waxaan taagannahay waan dulmanahay. Yaa idin dulmiya haddii nala dhahana, een maaragtay dirayskan, maaragtay qabiilka dirayska gashaday iyaana dulmiyaan leena. Qabyaaladda dowladda maaragtay qabyaaladaysan iyaa maaragtay na dulmidaan leena. Sidaa ahaan baan annagu dowladda federaalka ula xidhiidhaynaa. Faanna kuma biirayno, qolo kalena kuma biirayno. Annagu waxaan nahay dad Etoobiyaana, Etoobiyaanimada aaminsan oo maaragtay ka dhaadhacsan tahay oo caba sida baalkii u caba biyaha u caba Etoobiyaanimada. Faanana ma naqaan, qolo kalena ma naqaan. Rag maaragtay haybadooda inaan sheega ma rabo. Kani kingigu waan garanaya qolada uu yahay.
Maaragtay, Somali King la dhahaa oo qolada uu yahay waan iska garanaa, waa ciyaal direedhaha, waa la iska garanaa qolada yihiinna. Reerkaas horta isagu iyagu faane waaba faanaba, iska caadi waa faanaba. Faanada way taageeraan, si fiican bay u taageeraan, nagama qarsoono. Axmed Bashir kama qarsoono, ha gebigood faanay taageeraan. Kii kale hadlayana faanuu taageerayay, isku reerun bay ahayn wuxuu. Kolka annagu Hawd Reserve Area haddaan nahay, faanana ma taageerayno, tacadina ma taageerayno. Dulmi baan diidaynaa nala dulminayo, dhac baan diidaynaa nala dhacayo. Intaasaa maaragtay muhiima. Laakiin kolkay wax dhacaanuun inaan is aragna maaha. Goor lagu dakray oo dhiiggu kaa yaacayo inaad qaylqaylidid looma baahno. Inta ka horraysaa lasii tabaabushaystaa oo lasii hagaajistaa. Nimankani way sii tabaabushaysteen, way hagaajisteen, program bay wataan, waxbay qoreen, meel bay dhigteen, maaragtay, programkaasay ku socdaan. Annagu haddaan nahay Hawd Reserve Area, wax program oo meeshaba noo yaalla ma jiro, haba yaraatee program haysan. Markaan wax isku yaro ururinaba waa la kala daadiyaa. Saad wad ogsoontihiin, aniga iyo Ciise Riyoole beri baan bilownay sheekadan. Markaan hagaajinay oon meel fogba gaadhsiinay, iyaa la kala daadiyey. Yaa kala daadiyey? Mustafa Cagjar baa kala daadiyey. Baa dhegeyso, lacag buu ku kala daadiyey. Haddana lacagtii baa la soo saari. Bal hadda dhegeyso, reer Hawd Reserve haddaatiin, lacagtaa Mustafa wax kale uma haysto, dibidaa la cayilinayo iyuu u hayaa. Maalinka ay reerka dibidaasi kacaan, dibidaasaa lasoo fasaxaya, kac beerta qoda. Ummaddu waa inay lahaato maaragtay relationship inay lahaato weyn, isku xidhnaansho inay ummaddu lahaato weyn. Haddayn ummaddu isku xidhnaansho lahayn, ma badinayso, meel lama ma gaadhayso. Annaga waxaa naga maqan isku xidhnaanshadii baa naga maqan. Maalinkay wax dhacaan laakiin waa lasoo baxaya. Maalinka nimanka maaragtay dreyska qabiilka huwan ay wax sameeyaan oy wax dilaan oy wax dhacaan, iyaa la odhanaya annagoo reebela, annagoo taniya, annagoo dira, annagoo Hawd Reserve Area. Adeer, too late. Maxaa loo baahan yahay? Mar kastaba inay isku xidhnaasha jirto. War Minnesota ilaa maaragtay Ogaadeenyada waa la isku xidhan yahay. America ilaa Minnesotada waa la isku xidhan yahay. Yurub ilaa Minnesota ilaa maalki baalki waa la isku xidhan yahay. Annaga aaway? Halkee la joogaa? Aaway cuqaashii? Aaway waxgaradkii? Aaway? Aaway balukaadiyo? Halkeen joognaa balukaadiyo? Weli waa isdoondoonaynaa annagu. Maanta nin baan dhegaysanayey ka hadlayey arrimaha Somaliland ka hadlayay. Horta dagaalkan intiisa badaniba wuxuu u socdaay waa Somaliland. Dagaalkan imiga meel kasta ay ka dagaalamayaan waa Somaliland. Yaan la aqoonsanu, wax kale maaha. Wallahi baan leeyahay, Somaliland haddii la aqoonsado, nimanku waxay u haystaan inay dhul waayayaan. Waayo, Somaliland haddii la aqoonsado, dee dirkiibaa badan, taageer ayuu helayaa dirkii, maaragtay, wax isgarab taaguu helayaa dirkii. Kolkaa Somaliland inay ka hor yimaadiin oo ay aqoonsigooda ka hor yimaadiin iyay rabaan. Faysal Rooblaan dhegaysanay, ninkaasi wuxuu ku sheekanaya waad arkaysa. Ku kale oo isaguna professor ah oo malaha ka soo jeeda magaalo ku taalla Somaliland oo ay reerku degaan iyaan isagana dhegaysanay. Waa isku mid hadalladoodu. Dee way is ogyihiin waxan, xitaa ta Congress ku jirta iyagu way is ogyihiin. Baad dhegayso, waxa la samaynayo ee maanta aad arkaysiin wax kale maaha. Aqoonsiga Somaliland horta inaan is hortaagno oon baabi'ina la taagay. Mar hadduu aqoonsigaasi baaba'ana, waxay keeni karayaan male. Kuwana iyagoo caadi, annaga biyaba noloma kabanayo, se iyagu qabaan weeyaan. Maxay yidhaahdeen? Horta Somaliland gobollada ay meelaha ay degaan Daaroodku Gebi ahaanba in laga jaro weeyaan beesha caalamka. Kolkaa waxaan horgeynaynaa oo Somalilantaad sheegaysiin waa maxay? Haa, dhulka annaga haysan. Beesha caalamku saa uma shaqayso. Beesha caalamku waxaa ku shaqaysaa xuduudda caalamiya ku shaqaysaa. Day wax aqoonsanaysana xuduudadaasay aqoonsada. Iyagu waxay moodayaan in Hargeysa la aqoonsanayo. Ile wax caqli la eh bolotikaa ka xun. Ninkaa professorka isku sheegaya ee laleeyahay Faysal Rooble laleeyahay, anu waxaan u aqaanaa waraabo la yidhi ducee oo mar lafihii gurtay baan u aqaanaa, moogta. Faysal Rooble waa waraabo la yidhi waraabo balkaale oo ducee oo lafihii buu iska gurtay. Ha, ducada hadhow baan iigu soo noqonaya, lafaan intaan soo ruugay. Faysal Rooble waa waraabo la yidhi kaale ducee. Wuxuu isku sheegayaa aqoon-yahan, professor buu isku sheegayaa. Still waxaa ka maqan nidaamka beesha caalamkaa ka maqan, maba fahmayaba taa. Isaga weli qabiilkii unbaa ku dhajisan, Isaaqan iyo waxaa ku dhajisan un maaragtay waxaanay u yaqaaneen maaragtay unbaa ku dhajisan maskaxdiisa. War beesha caalamku hadday wax aqoonsanayso, reer maaha waxay aqoonsanayso. Reer Laascaanood iyo reeraha kale ee maaragtay Somaliland ku jiraay aqoonsigaasay raacayaan. Waa xuduud waxa la aqoonsanayo, iyo waxay u haystaan reer. Waxaa la aqoonsanayaa xuduuddii Somaliland ee Ingiriiska ayaa la aqoonsanaya. Haddaan khaldanaya waad ii sheegaysa. Xuduuddaas Somaliland yaa ku jira, qolo kasta hadday ku jirta. Laakiin haddaad Laascaanood goysid, Somaliland lama aqoonsanayo ma dhihi karaysid. Beesha caalamka waxay ku socotaa xuduud. Aqoonsiga la bixinaya waa xuduud, ma aha Hargeysa, ma aha Boorama, ma aha Burco, ma aha Laascaanood, ma aha meeshii kale shalay haddana aad bilowdeen. Waxa maaha sharciga caalamka. Ninkaa professorka isku sheegaya iyaaban garanaynba sharciga caalamku wuxuu ka dhigan yahayba ma garanayo. Isaga waxaa ka dhadhacsan haddii maaragtay la goosto Laascaanood, Somaliland ba ma jirto oo lama aqoonsanayo. No, war xuduuddii Ingiriiska la aqoonsanaya. Meeshii Ingiriisku uu ku siiyey Somaliland halkii baa la aqoonsanaya, oon maaragtay ciddi yar nuskeed aan maaragtay laga naaqusin. Beesha caalamku saas u shaqeysa. Rag professorna isku sheegaya yaa maanta magaala magaalaan ka saaraynaayo, kolkaa lama aqoonsanayo. Taasi waa fikraddiina. Waxaasoo kale oo ka dhaadhacsan haddii Somaliland aqoonsi hesho, way noo dhammaatay. Dirtii quwad bay heli, maaragtay dhulkiina way goosan, Hawdra seferiana way la kici. Kolkaa maaragtay fadhi nooma yaalo. Waa inaan ka hortagnaa Somaliland. We don't care about Somaliland, saaxib. Annagu waxaan nahay Hawdra Seferi. Hawdra Seferiana xuquuqdeeda iyadaa raadsanaysa, maaha Somaliland wax noo raadinaysa. Taa inaad fahantiin weeyaan. Ilaa Hawda Reserve Area ay maaragtay sidaa Sheekhaal iyo sidaa maaragtay Ashraafta ay isu xakumayso, never ever inaan maaragtay loo joojinin. Tani isma hortaagi karaysin. Inigaa burburiyey haddaad daarotiin, inigaa burburiyey Soomaali. Maantana Somali State oo isku taagnayd waad u soo jeedsateen, iyadana inigaa burburinay. Soomaaliyaa burburiyey, inigunbaa burburiyey. Somali State baa nabad ka ahayd wax Soomaali sheegtay. Somali Statena inigaa burburiyey. Kolkaad Ashraaf adlayseen, kolkaad aan Sheekh adlayseen, dee inigaa ka saaray. Wataa Sheekhaal maanta Oromay hoos taaganta, iyadaa isxakunta, cid uma talisiin, cidliyu booliskiinu ma galayo. En maaragtay Jaarso wataa way iskaga baxday, Oromiyay gashay, liu boolis bay iska leedahay, iyadaa isxakunta. Soomaali horta inaad kala geyseen ma qirsantiin? Horta Soomaaliyaa kala geeyey, inigoo ogaadeenaa kala geeyey Soomaali. Somali State already ma noolaba. Somali State waxa la yidhaha ma jirta, adeer. Jigjigada aad ka faanfaanaysiinna waa loo soo jeedsan, waad arki doontiin. Waad arkayseen qoladii garamgaramta, annagu waxaba ku birayne Faano. Garamgaramtii idinmaba aaminsan inigoo annagu Faanaan ku biray kuleeyihin. Ha, waa kii lahaa abwaanku oo annagu un maxaabad noogu soo biri waya intaad Faano u tagaysiin. Bal aad dhegeyso, Somali State way kala yaacdaada. Ogaadeenow, ku noqo Ogaadeeniya, waad dhisatay.
Horumar baad u samaysatay Ogaadeenii wataa aan arkayna maanta een maaragtay xitaa xoolihii guryaha aad u dhisateen iska dhaa bani aadankii xoolihii baad guryo u dhisateen. Bani aadan dhaaf waad dhaafteen halkaa. Dhulkiinni waad dhisateen aayar iskaga noqo sidaa Tigreeg oo kale. Tigreegu maanta dhulkiisa wuu dhistay intuu dowladda ahaa. Maanta dhulkiisiibuu ku raaxaysanaya, bandaradihiisii iyo wixii uu dhistay iyo dahabkii uu samaystay wixiibuu ku raaxaysanaya. Sidaasoo kale ugu raaxaysta oo Ogaadeeniya ku noqdo. Annaguna meeshan aad maaragtay boobteen han dhisdhisano. Ile meesha waad boobteen madnaan reebin. War barnaamij share ma odhanaysin, kuma jiraan baan u malaynaya. Waxay arkeen baalkii bay arkeen, way ka yaaceen. Ma duushaa bay arkeen, way iskaga yaaceen. Waay ma duushaa nin la hor joogsan karay ma ogtahay? Ma duushaa bay arkeen way ka wada yaaceen. Waxbaa ka baqina, anaa idiin joog. Ma duushaa waxbaa ka baqina, anaa idiin nool oo anaa idiin joog. Ya oo beerka ka laagay. War may maqlaysaan? Share share dhaa baalka. Dadka dad joog maba joogaan. Ha maba arkayba. Wax xitaa calankii hawdra seferista ma arkay mogtahay. Hadda imika Daarood unba meesha ku jira. Hadda intaa meesha ku jirta waa wada Daarood. Bal hadda dhegeyso, waa wada Daarood waxa meesha ku jira. Waa kaa xabad baa soo gashay. Umulyaas baa soo gashay. Umulyaasay ka yaacay noqotay meesha. Waxaa soo gala odaygii. Bal hadda dhegeyso. Ka yaacay bay noqotay. Bal hadda dhegeyso. War odayga anaa naga difaacay. Odayga anaa difaacay. Gadhba gadh baa la tusaa baa la yidhi. Bal hadda dhegeyso. Hawdra seferia. ተው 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 ምን ምን ተው ተው ምን ነው ምተው ምን ነው ምተው ምን ነው ምተው tell me ተው ተው አልክ ምንድን ነው ተው ተው? ሙስጠፋ አግጀር እኮ መባረር ደረሰ እኮ። ሙስጠፋ አግጀር ካሁን በኋላ ሶማሌ State ፕሬዝዳንት አይሆንም። የኦጋዴን ፕሬዝዳንት ይሆናል እንጂ የሶማሌ State ፕሬዝዳንት አይሆንም። ራሱ ተናገረ። የአጎቴን አጥንት እየፈለጉ ነው። የአጎቴን ሬሳ እየፈለጉ ነው። የአጎቴን ቅናምናም እየፈለጉ። እኔ አንድ ሰው ፕሬዝዳንት ሆኖ እንደዚህ አይነት ቃላት መጠቀም በጣም አስፈሪ ነው። እኔ ሙስጠፋ አግጀር እንትን ይመስለኝ ነበር እኮ፣ የተማረ ሰው ይመስለኝ ነበር። ለካ ሰውየው ዘረኛ ነው። በጣም አይገርምም እንዴ? በጣም እንትን ነው። War Giirre adu naga war Giirre Giirri shalayba ma Giirri shalayba war Giirre adu naga dhaaftaniyo. War adu waxaad sidataaba magacii loodaad sidataaye yaana istataabsante saaxib aan siira xaq dhowr Giirow. Balaad dhegeyso. በጣም የተማረ ሰው ይመስለኝ ነበር፣ ግን ሰውየው ዘረኛ ነው። ቆይ እስቲ ዚያድ በሬና ምን አመጣ? ዚያድ በሬ የኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት ነበረ እንዴ? ሙስጠፋ አግጀር መቼም ትሰማለህ። ምን አመጣ ሲያድ በሬ? ሲያድ በሬ የእኛ አገር መሪ አልነበረም። ቆይ አንተ አበድክ እንዴ? ምንድን ነው አንተ ሰውየው? ሰውየው አበድክ እንዴ? ምን አመጣ? አንተ ፕሬዝዳንት ነው እኮ፣ የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት አይደለም እንዴ? ምን አይነት ቃላት ነው የጠቀምክ? ዘረኝነት ቃላት ነው እኮ የጠቀምክ አጠቀምክ እኮ አንተ። እኔ በጣም አይገርመኝም እንዴ? ሲያድ በሬ የአጎቴ አጥንት የፈለጉ ነው፣ የአጎቴ ሬሳ የፈለጉ ነው፣ የአጎቴ ቀልፎፍ የፈለጉ ነው ምናምን እንዴ! አንተ ሙስጠፋ አግጀር አበድክ አበድክ ወይ? ምን አይነት ሰው ሽማግሌ ነው ባኪ? ምን አይነት ዘረኛ ነው በእናትህ? እኛ እኮ ሶማሌ State ነን እኮ፣ ረሳ እንዴ? ኢትዮጵያዊ መሆንን ረሳ እንዴ? እንዴት ይሄን ቃላት ትጠቀማለህ ሙስጠፋ አግጀር? ዚያድ በሬ የማን መሪ ነበር? የሶማሊያ መሪ ነበር። ሲያድ በሬ የኢትዮጵያ መሪ አልነበረም። ምንድን ነው የምታወራው? ቆይ እስኪ ኢትዮጵያ ስለላ ድርጅት አንተን መጠየቅ አለበት። ይሄን ነገር በፍጹም መጠየቅ አለበት። ይሄ አነጋገሪ መጠየቅ አለባችሁ። አንተ ዘረኛ ነህ፣ በጣም ዘረኛ ነህ አንተ። ሶማሌ State እኮ ኦጋዴን ብቻ አይደለም እኮ የሚኖረው። ምን ነው የምታወራው? ዳሮት ብቻ ነው የሚኖረው ሶማሌ State? ምን አመጣ ስለ ሲያድ በሬ? ምን አመጣ ስለ ሲያድ በሬ? ቆይ እስኪ ጉዳያችንና የሲያድ በሬ ጉዳይ አንድ አይደለም። ምን ነካ አንተ? ዘረኝነት አሁን አውቀናል ወንድሜ። Adeer foolxumo War bal adduunyada Ilaah, waa ninkii aan u haysanay inuu yahay Somali State president iyo maaragtay Siyaad Barba ka bixi waay. War Siyaad Barba anaguna
Caloole, waxbaan kuu sheegaya.
አንተ ዝም በል፣ አንተ ዝም ብሎ፣ አንተ ዝም ብሎ ከብት ነህ አንተ። Ku soco.
Waxbaan kuu sheegaya, wuxuu jira wuri qalfoof.
Iska hagaaji qalfoof yoon adaaba qalfoofe. War mayga iska hagaaji qalfoof. War yaahe, mayga iska hagaaji.
May maqashaa?
Mayga hagaaji qalfoof. Adigii baaba qalfoofe. Maygba ma haysto qalfoofkan meesha soo galay, ka waran. Waryaa Axmed Afe, waryaa Afe.
May maqashaa? May maqashaa, saaxiib?
Ha, hadda waa lagu maqlaa.
Waxaan ku yidhi waxaa jira buu odayadii uqdadaysnaa buu jawaabayay. Qof kale u jawaabay.
Yaa cuqdadaysnaa?
Madaxweynaha.
Yaa cuqdadaysnaa? አንተ ራስህ ዘረኛ ነህ።
Kuwa Faysal Cali Waraabe
አንተ ራስህ ዘረኛ፣ አንተ ራስህ ዘረኛ ነህ እኮ አንተ ራስህ።
እንዴ ዘረኛ ነኝ?
ዘረኛ፣ ዋና ዘረኛ።
ወላሂ ሜ ወላሂ።
ድሬዳዋ ልጅ ሆነ እንዴት እንደዚህ?
Dhulku waa Ogaadeen kowda Ingiriis.
Wara Ogaadeen annagu ma naqaan, annagu waa Hawdan Reserve Area naqaanaa.
Qabiil ma hadda Ogaadeen Ogaadenya.
War dhegayso, annagu Hawdan Reserve Area Ogaadeen waa laba dal. Waxaan meesha yaallay, saaxiib. Ay meesha qabyaaladii reerkiin, eega, qabyaaladii reerkiin hanoo keenin, Axmed. Waxa weeye ቆይ እስቲ አንተ ዝም ብለህ ለምን ዝም ብለህ
እኮ አይደለሁም። Waan aqoonsanahay laakiin.
ሀውደን Reserve Area እንግሊዝ ነው ያወጣው፣ ኦጋዴና ደግሞ እንግሊዝ ነው ያወጣው። አንተ ምን ነው ዘረኛ አትሁን። አንተ የድሬዳዋ ልጅ አይደለም እንዴ? ምን አይነት ሰው ነህ? በአንተ
Isaa ma hadda.
ሳማህ ነገር።
Wixii aad keentay waa buuggii xumaa ee TPLF aad la wadataa kowdhe.
TPLF iyadaaba waxaan samaystay. Adigu TPLF, adigu taageerayaasha TPLF baabad ahayd. Maxaad TPLF buugga TPLF aad lawdaa taageerayaasha TPLF baad ahayd.
Maxamuud baa soo celinayaa.
Cabdi Maxamuuda ይሻላል ከዚህ መላጣው ከመላጣው ይሻላል።
እሱ ነው መድኃኒታችሁ።
ከመላጣው ይሻላል። ያ ዓብዲ ማሕሙድ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ።
አንበሳ እኮ ነው አብዲ።
ዓብዲ ማሕሙድ ኢትዮጵያዊ ነው።
ይህም ኢትዮጵያዊ ነው።
አዎ።
ይህም ኢትዮጵያዊ ነው። Talented person ወይ ሙስጠፋ።
ይሄ ዘረኛ ነው።
ወላሂ ወቢላሂ።
ይሄማ ዘረኛ ነው። ተው እባክህ።
Adeer, tolkii buu xiniyaa idiin hayaa nin yahow. Stop lying.
Ayuu noo hayaa?
Tolkii buu xiniyaa hayaa ninkani kani madaxweynaha imika jooga.
Hay.
Wallahi ዘረኛ አይደለም። Mooyaan xaggaad ka keenteen ዘረኛ nin wax bartay wey 6 ኪሎ መሮጥ እኮ ነው።
Ma ninka tolkii
ዝም ብለህ አትከተል። ወላሂ ወቢላሂ ዘረኛ አይደለም ሙስጠፌ maaha.
Axmedow, ma ninka nuu booliiskii ka dhigay tolkii, ee xafiisyadii tolkii ka dhigay, ku-xigeenadiisii tolkii ka dhigay, ee reerkoodii unu wada qaybiyey, ilaa waana dad baa nolol nool.
Cherry picking baa samaynaysa, waa la tirin karaa, waa majority weeyaan meesha mogta iyaga.
yaa majority Ogaadan, yaa ህዝብ ቆጠራ ተደረገ እንደ ኦጋዴን?
አዎ ተደርጓል። እኔ ያደረጉ
መቼ ተደረጉ? መቼ ተደረጉ? ውሸታ፣ መቼ ተደረጉ? ውሸታ።
Meeqa sano kahor baa 15 sano kahor ma ahayd? I don't know.
ወላሂ ናን samayn, weligood lama samayn Soomaaliya
ክልል አምስት የተቆጠሩ ጊዜ አይደል?
እባክህ አልተቆጠሩም። እባክህ አንተ ዝም ብሎ አትዋሽ በእናትህ። ማንም ህዝብ ቆጠራ አንተ ኦጋዴን ነው፣ አንተ እንትን ነው ያለው፣ ኦጋዴን minority ነው ወይ ምን ነው የምታወራው?
ክልል አምስት ኦጋዴን ነው።
ወላ አሕመድ ወርባቡ ጆክሱ፣ አንተ ምንም አታውቅም። አንተ ዝም ብሎ አማርኛም አታውቅም። አንተ ከካኩማ ነው ከካኩ
ሰላም ጀዋብ ninkan.
Waa ku salaamay, saaxiib.
ከካኩማ መጡ ጠቅላላ።
የባል ሀገር የለም ኦጋዴንያ የሚባል።
ኦጋዴንያ የሚባል ነው በጂኦግራፊ የሚታወቀው። Exactly.
በጂኦግራፊ እስቲ ግባና እዩ፣ ሀውድ Reserve ግባና እዩ።
Axmedow saaxiib, su-aal baan ku weydiinaya, nin weynna waa tahay oo raaliya.
Hay ayaa war dee kolka nin weyn baa tahay kolka la yidhaaho, aniga adaa isku fakanayna mogtahay.
Waa runtaa saaxiib, horta waa ku ixtiraamaa kowdhe.
Ma de haa, imika nin weyn baa tiri ama inaan anigu kelmado xunxun ku idhaa ma rabo mogta.
Okay, waxaan ka wadaa yani nin waxaa tahay dee nin caqli badan oo wax badan garanaya.
Maya, anuu aqligayga iska dhaaf, barnaamijkaaga ku soco.
Waayahay, nin ahow, horta meeshan kilil 5 iyo Ethiopia arrinkeedu waxaa kaaga warramaya Ethiopia.
Etoobiya aniga igama warramays. Eeg, adiga oo ogaadeen, ana Etoobiya igama warramays, saaxib.
Okay, Ethiopia se federaal ብሔር ብሔረሰብ ነው። ሶማሊ አንድ ብሔር ነው።
ሶማሌ እኮ አናወራም እኮ እኛ ሀውድ Reserve area እና ኦጋዴ ነው፣ ኦጋዴንያ ነው የምናወራው።
Ogaadeen waa majority-ga waddankan.
ስለ የኦጋዴን ያ majority ይሆናላ ሀይወን reserve area አይደለም።
Aw, haddii aad doonaysid walaal inaa kilil heshid, waa inaad luqad gaara ku hadashid, waa inaad beherisab ama qowmiyad gaara
የተለያየ ዘር መሆን አለብህ። Waa xeerka Ethiopia dhigaya አንቀጽ 39 አሕመድ በሺር።
ቤንት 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 ጆጅ ቤንት ጆጅ አንተ አጭበርባሪ፣ ቤንት ጆጅ ቤንት ጆጅ።
Waad cabsanaysaa አጭበርባሪ lama doodi kartid, አጭበርባሪ baad leedahay.
ለምን እንዴ አንተ ኢትዮጵያ አንቀጽ 39 አለ እኮ። ህዝቡ እኮ መጨቆን አለበት እንዴ?
Aan kuu sheego de ila dood.
ህዝቡ መጨቆን አለበት እንዴ?
አንተ አሁን አይ ጨቁን አይደለም አያ ጨቁን
ማን ነው ገዳዩ? ልጆች የገደላችሁ እንዴት እንትን ይሆናል? ምን ነካ አንተ?
Let me talk, let me talk, please.
ልጆችና ሴቶች የደፈራችሁ ምን ነው የምታወራው?
Tigrinya maxaa ka socda saaxiib? Waxa ka socda waa ogtahay Soomaa.
ትግረኛ maxaa ka socda?
Tigray waxaa lagu samaynayo half million qof baa la dilay.
Ayaa dilay? Adaa dilay.
Ethiopia May ka xanaaqayaan?
Adaa dilay dee. Oo naga baxa duniya.
In adeerkaabaa dilay, in adeerkaabaa drone la laayay.
Adeer, Tigree waa Tigreeyagaa dagaalamayey. Watan hawd reserve area wataa gabadhanaa wad.
Dee kuwana ciidan bay laayeen dee.
Gabadhanaa wadata wata hawd reserve area, hawd reserve area wataa saaxib. ዘረኛ ነህ አንተ፣ ዘረኛ፣ የድሬዳዋ ልጅ ዘረኛ።
ዘመዶችን ሰብስብ አሕመድ waa ku dhaafaya adeer, okay?
Waan ogaadeen maanta kugu soo shiray inaad
Ogaadeen unbaa yimid meesha, reerku way ka baxsadeen meesha, moogtahay.
Kuwii baa shuruurka iyaguna is cunayay, dadkan cunay baa kugu soo shiray.
Aad iyo aad waxayba dafirsan yihiin waddankeenii dhanaabay dafirsan yihiin.
Idinkaa laydinka tuurayaa bartaad ka timaadeen iyo annagaa u fadhiisanayna gambare sugaan ku nasiye.
Ku soco.
Bartaad ka timaadeen boodhka weynada waxaan ku qudhaca qalala iyo qasaxa qalala iyo waxaan ku maraaga qalalay baa laydin geynayaa. Waa laydin ixtiraamay, waa laydin rusbeegay. Ogaadeen iyo wax la yidhahdaana dee waa halkiina history bayna leedahay. Anna warqadii oo cad baanu haysanaa.
Dee Ogaadeen maaba ku haysana, anu kumaba haysanaba Ogaadeen moogta.
Waa waxa weeyaan, maya, eg, Soomaali baa laydinka dhigay, waa laydin ixtiraamay.
Been baa loo sheegay nimankani, beentuba run ayban saaxirada.
Maya, waa dee nimankaad arkaysa ee 60kiina laga kireeyey buudiga maran, maantana ina
Maanta sooga la kireeyey, kiradii labaad baa soo noqotay.
ka Kireeyey buudiga kale ee buuxa.
War yaa adduunyada ilaa war wiilka War wiilka yar cajiib buu dhigay, wallahi billahi, taariikh cajiib uu
Markaasaa caqli joogaadeen. 2025kii bay buudi ayuu buudi kusoo shuba. Oo kuwa.
Bismillaahi raxmaan. Horta ninku nin yaabuu ahaa, ilmaha yar yaab buu ahaa, ilmaha yar yaab buu ahaa. Askar dhan buu intuu soo qaaday, baabuur ku soo qaaday, uu maaragtay
Ayuu wuxuu ku yidhi ogaadeen guul, ogaadeen. Eeg, imika waxay leeyihiin waxaa dagaalamay ciidankii kilarka. Waxaa caddaynaya islaamihii milqacdaha iyo sitay kildhiga lagu weysaystay iyo timirta iyo jooggaad moodaysay meel maran inay ka timi, weliba qaar uskag weynaayeen.
Aad iyo aad.
Heedhe. Ee lahaa Berbera tagayaa Berbera.
Bal ii dhegayso, nin ogaadena hadle, nin ogaadena ka hadla arrinkaa. Bal sugaata ninkan ogaadeen kan dhegaysanaya.
U soco.
Nin ogaadena ka hadla.
Waxaan karo ku ag maraya iyagoo
Dhegayso hadda.
Mar labaad buu wuxuuna saaray buurigii eberka ahaa. Hadda ciidan dhan buu wataa, buuri buu soo saaray, Isaaqi buu wataa.
Dhegayso horta, sug, aan dhegaysanay.
Afka loo gelisay wuu yidhi dam kulli waa la qabtay.
Waa ogaadeen ninka hadlay.
Laayay iyo wax la qabtay noqdeen.
Waa cawaan wuxuu.
Yaras.
Dad iska daacad idoorna shayddaannimo iyo jinnimo ma daynayo. Shaydaan caadi ah waa idoor si ugu soo gelaya.
Idoorku waa shaytaan caadi.
Idoorku shaydaan caadiya weeyaan, kaas daacad buu hadla.
Sharaf baa la siiyey.
Dhegayso.
Loo dhisaya taalo dhowr boqol oo ogaadeen, macal gaarigoodii buu soo waday. Ciidan dhan buu soo waday, suu u soo waday, u soo waday buu dam soo geliyey cadowgii. Kulli waa la qabtay.
Waa nin qurat waxaas.
Nin kula kasaab galay.
Acuudu.
Idoor waa imtixaan jinni caadi ah waa idoor.
Mar labaad buuna saaray buu.
Mar labaad buu
Mar labaad buu saara.
Ha, mar labaad buuna saaray buurigii buu yidhi idoor waana jin buu. War ogaadeenow balaadi qab.
Wallaahi waan ku celceshaday magaca Ilaahay, waan ku celceshaday.
Waa bahal yaaba weya horta, waa bahal yaaba een maaragtay 2025 2025 baa la saari buuri kale ogaadeen manala waree buurigii hore laga sheekeynaya kuwa waayo hor u ah waayo anagu ma banaan dhalan baberigala, laakiin kani maanta Kani maanta waan u joognaa, ha, kani maanta waan u taagana.
Wuxuu ahaaba waynu garan weynaa mida.
Ku soco.
Maqalo muuqaal inaadeer eeg, waa la ixtiraamay, dhowr iyo 30 sannadood baa iyaga loo sii daayey.
Waa hoostoodaa la tegay, laguma qabsanin, lalama murmin. Halkaasaa la yidhi waka mar Soomaalidii kale ay u gudbeen oo imanka waxay ka dagaalamayaan.